Isku soo noqdo wacna khiyaarta meel walba joogto, waa mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badan oo dhexeeya kooxaha Watford iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester. Kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa gool soo celisay xilli Donny van de Beek oo gool dhaliyay, xilli CR7 oo goolkaas ka caawiyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester waa koox lagu yaqaana comeback-ga. Caawa ma soo laaban doonaan? Donny van de Beek ayaana goolka u daahfuray xilli qaybtii hore lagu mariyey 2 gool iyo waxba oo Watford ku hogaaminaysay King iyo Ismaaciil Sarr, laakiin Manchester ayaa haata gool la timid oo ciyaarta ka dhigtay 2 gool iyo gool. Donny van de Beek ayaana goolkaas dhaliyey. Ninka oo macalin Ole Gunnar arki la-yahay, mar walbana keedka iska dhigo, ayaa caawa gool soo celiyey, Donny van de Beek. Haddii aa muuqaalka hesho, noo like garee, kanalka subscribe noo sar.